Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa madaxdii dhaqanka ee hogaaminaysay shirkii beelaha Direed ee dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, ayaa farriin u diray dad maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan u falaqaynayay shirkaasi, isagoo ugu horraynba faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkaasi.
Maanta halkan shirka jaraa'id aan ku qabanayo wuxuu jawaab u yahay shirkii beesha Direed ee aanu ku qabannay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo ahaa shir nabadeed oo dadka walaala ahee Dir ee Geeska Afrika degan meel kastoo ay joogaan aanu isugu keennay, oo shir nabadeed ahaa, oo shir wadatashi ahaa, oo shir siyaasad ka madax bannaan ahaa, ayaa waxaa ka soo baxay jawaabo badan iyo gardarrooyin badan iyo qadaf badan. Kaasaan doonayaa inaan ku caddeeyo arrintaas. Marka ugu horreysa waxaan u sheegayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaanba inuu Dirku yahay qabiil wada dhashay oo afar walaalaahoo ilmo Dira ka kooban oo deggan geyiga Soomaalidu degto oo dhan.
Geesta kale, Suldaan Siciid ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Dhakool oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Xildhibaan Dhakool waxaan u sheegayaa reeraha shiraya ee danahooda ka tashanaya ee ay madax dhaqameedkoodu ka tashanayaanee aad aadka iyo aadka ugu dheeraatay. Horta meeshaanu tagna waa dalka Itoobiya. Constitutionka Somalilandna Itoobiya in la tago oo lagu dembi loo dembi uguma yaallo, laakiin waxaa dembi ugu yaalla in Soomaaliya la tago. Haddaanu madax dhaqameed nahay, beesha Daarood shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Garoowe, way ka tageenoo shir bay ku qabsadeen Qardho oo uu aanay u kala maqnayn. Tiifiyaday ka baxdayoo waa la hayaa. Garaadkaagii adiga laftigiisu wuxuu joogaa Xamar, markaasaad doonaysaa inaad ka hadasho dad Itoobiya tegey. Haddaad dembi cid u doonayso, waa la yaqaanaa cidda dembiilaa ah ee sharciga Somaliland ku gaftay, waa la yaqaanaa. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Adeer, annagu waxaanu ka shaqaynaynay horta marka ugu horeysa dadku waa dimuqraasi, waa dimuqraadiyad. Dadkuna dimuqraadiyaddu cidday dooranayaan koote cid uguma xidhna, koote cid looguma xidhna. Waa dimuqraadiyadoo qofkii dadku doortuunbaa ka noqonaya qoomiyad, qabiilku doona ha noqdee. Taas waxay u taallaa dadka iyo dimuqraadiyadda. Ta kale, annagu waxaanu ka shaqaynaynay inaannu sida aanu xaq u leenahay inaannu beelaha Dir shir qabsanno, dadka la isku soo dhoweeyo, isbarno, isu keenno, walaalayno, waxyaalaha ka dhiman ee ay u baahan yihiin guddiga u samayno ayaanu annagu ka shaqaynaynay. Xaqna waanuu leenahay. Shirka iyagu marka annaga wuxuu ahaa beelaha isbarashadooda iyo walaaltinimadooda ayay ahaayeen. Sidaad u ogtahayba, beelahaas waxay kala degan yihiin aagga kale jaarabay Itoobiya ka degan yihiin. Qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Kenya, qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Eritrea ay la leedahay Jabuuti. Inta ka dhexaysa bay degan yihiin. Marka inaannu walaalayno oo isu keenno oo dadkaa walaalaha ee qoomiyadda xooggale ah, ee qabiilka xooggale ah, xaq baanu leenahay ee aanu odayaasha iyo dhaqanka u leenahay, madax dhaqameedkooda u nahay. Waxaanu rabnay oo aanu isugu nimi inaannu dadkaa maamulno oo hagaajinno oo dagaalada ka joojinno oo iyaga aanu dhisno ayaanu u nimi.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, Hargeysa.